Ninkani fursad ayuu haystay, waayo sida qadiyado badan aan wada aragnay, boolisku marka ay arkaan in meeshaani wax rajo ah aysan kasoo soconin, waxay sameeyaan qofka dambiilaha ah ayay deal la galaan amase heshiis ayay la galaan oo ah inuu qofkani ka caawiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, oo de dhici karta markaas daliil inay tahay, oo dhici karta markaas qofka dhibka loo geystay in wax markhaati fur laga caawiyo. Adi waxay ku dhahayaan, "Na caawi, anagana waa ku caawinaynaa oo waxaa kaa khafiifinaynaa xukunkii lagugu ridi lahaa." Dadka badankoogu waa ay qaataan heshiiskaasi badankoogu oo way ka faa'iideystaan, maadaama is ogyihiin inay dambiilayaal yihiin. Laakiin ninkan asagoo dambiile ah haddana wuu ka madax adeygay. Aabihiine kama uusan ma uusan siinin adviceka laga rabay. Bal qisadani kaalay daawada dhammayso, saa u aragtidna wixii ra'yiga qaybta commentiga igula wadaag.
A full confession and reveal where her missing remains were. Also plead guilty to second degree murder, tampering with evidence and mutilation of a dead body, and concealing a death.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga, wana walaashin Hodana. Channelkaad iga daawanaysan waa channelkiina aad iga barateen. Haddaa daawada nagu cusubta oo jecesha qisooyinka caalamka ka dhaca noocyada badan ay leeyihiin oo meel walba adduunka dunida daafooda ka dhaca, haddaa jeceshooda xiisaysid, meesheedii ay joogta hoos u daadeg ee subscribe sar, gambaleelkana iska ilaamsaa u noqotay daawadaha maalinlaha ah oo channelkeena ku xiran. Videogan hadduu ku cajibi, hadduu ku cajibin, like saara, like far badan iska saara, free maahano, saara like daawade. Waana mahadsantiisiin. Share garee, family asxaabtaada la wadaag, baraha bulshada geyso, ha ka tegin videoga, hore usii qaado. Waa mahadsantiin. Wixii taliya tusaale daawada aad qabtidna meeshaasaa lagaaga baahan yahay, halkaas noogu reeb, waana kaaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim, insha Allah. Maanta waxaan joognaa America. Badankiin waxaad weysa Hodanay, qisooyinka maxaad Yurubta uga keeni weydaa? Yurubta kale saan ognahayba yani luuqadaheeda ayaa kala duwan oo Yurubta isku wada luuqad ma ahan. Marka maadaama badanaa qisooyinka America, badanaaba maahan, maadaama qisooyinka America English ay kusoo baxaan oo lagu soo gudbinayo, taasaa ii fududeynaysa in aan mar waliba aan soo qaatay, iyo Ingiriiska oo kale, Carabaha oo kale, laakiin luuqadaha Yurubta kale ma aqaani. Anyway, maanta waxaan joognaa isla America, gobolka Michigan la yiraahdo ayaa joognaa. Weli waxay ka dhacday qisadaani meel magaceeda la yiraahdo, magaalada magaceeda Grand Rapids mise Rapids adi, Grand Rapids magaalo la yirahda. I hope daawada inaa magac sax u dhahay, reer America isoo sax haddaa qaldamay, bani aadana leeyahay. Qisadan waxay ku socotaa gabadh yar, gabadh yar maa, laakiin gabar adi, gabar. Runaanti ani xataa markaa sawirkeeda arkay gabadhani waa ka helay, yacni waa ka helayda ma ahan tii saqajaanimada ah, subxaan Allah, yacni she's beautiful, way qurxan tahay. Oo dad waxaa jira markaad aragtid aragtida ugu horeysa indhahaaga qaadanayo oo de dhowr jeer indhuhu ay ku laalaabanayo ood fiirinayso. She's beautiful gabadhani, wayna ka muuqataa wanaago. Gabadhan haddaan idin baro magaceeda waxaa la yidhahdaa Ashley Young ayaa la yidhahdaa. Ashley Young waxay dhalatay 1987-dii markay taariikhdu ahayd ayay dhalatay. Waxay ka dhacaysaa qisadu Grand Rapids magaalada la yiraahdo, waxayna ku dhalatay gabadhan yar ee kusoo barbaartay deganeed magaalo la yiraahdo Kalamazoo, Kalamazoo, Kalamazoo aada wax saase, Kalamazoo oo gobolka Michigan ka tirsan. Ashley hooyadeed iyo aabaheed ayada keligeed ayay dhaleen. Aabaheedna gadaasheeda wax ma dhalin, hooyadeedna gadaasheeda soo kale wax ma aysan dhalin. Ashley hooyadeed iyo aabaheed waxay ahaayeen dad isku guursaday jacayl. Kadib waxaa dhacday hooyadeed muddo markii ninkeeda isqabeen, Ilaahay awlaad wuu sii waayay. Dhaqaatiirtii markaas u tagi jireen waxay ku yidhahdeen inaad ilmo yeelatid ama sida Ilaahay hooyadaa weliba lagu dhahaya inaad ilmo aad dhashid waxa weeyaan 50-50, waana dhali kartaa mana dhali, xanuunada markaas hooyada lagu sheegay aawadeeda. Laakiin sida ay gadaal hooyada nooga sheegi doontaan, xataa caloosha i hurto, waxay tiri Marar badan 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 ayaan Ilaahay baryay, bay tiri. Markii aan helayna, xaq uma lihid inaad gabadhayda iga qaadato. Kolay erey hadallada ay hooyadu ku hadlayso gadaala ka fahmi doontaan. Ashley iyo hooyadeed ayadoo yar ayay kala tageen. Run ahaantii qisadan aabaheed hal mar xataa gabadhiisa yacni kama soo muuqdo, hooyada le intaasi daba ordaysay. Ashley hooyadeed ayaa soo korsatay. Hooyadeed waxaa la odhan jiray Christine Young, aabaheedna waxaa la odhan jiray Ambrose Young. Marka Youngtan ay gabadhu Ashley wadato waa last nameka, waa sida qurbaha saas waaye. Ashley hooyadeed ayay la nooleyd ee hooyadeeda soo korsatay, soo barbaarisay, nolol wanaagsan ay kusoo kortay gabadha yari on the top eh. Waxbay baratay, jaamacaday kasoo baxday, waxay baratay accounting. Bank magaaladaas ku yaala Kalamazoo oo gobolka Michigan ayay ka shaqeynaysay. Gabadhan yari waxay ahayd gabadh yar oo bashaash ah, farxad badan, mar waliba sida dee diinteenuna nafarayso smileka, inaad qof walaalka ah aada u dhoola cadaysid. Ma de ha ha ha, ma loo baahno walaalo, ha ha waa mare maya. Haddaad walaalka aragtid u dhoola cadaysid, adina ajar ayaad ka helaysaa. So gabadhan yari mar waliba way dhoola cadaynaysay. Qofku hadduu dhaho "Icaawi" iyo hadduu dhihin "Icaawi", ay ka dareento inuu qofkani walaalka ee caawimaadu u baahan yahay, kama aysan labalabeyneyna, horey ayay ka caawin jirtay. Yani dee caawintu dhaqaale le maan moogta, xooga xataa dad caawimaad uga baahana jiro xoogaaga. Almuhim, gabadhan yari magaalada ay degan, especially areada, waxay ka ahayd gabadh macruuf ah oo laga yaqaano, laakiin wanaag lagu yaqaano. Kadib waxaa dhacday 2011-kii markii taariikhdu marayso ayaa gabadhan yari qisadeedu ay bilaabanaysaa. 2011-kii waxay isku dhaceen wiil ay ahaayeen best friend, ay isla soo koreen, isla soo barbaareen ilaa iyo yaraantoodii. Okay, wiilkani way isku dhaceen, waxayna ku tiri: "Dambeeto meelan jooga haddaad joogti soo joogsatay miseba aan kugu arko, waan ku dacweyn doonaa, ee intaad iga fogaan kartid iga fogow." Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jared Chance. Magaciisaas Jared waayba magaciisu, Jared Chance ayaa la yidhaahdaa. Sababta ay isku dagaaleen ay u dhahayso "Meelaan joogo ma soo istaagi kartidna" waxa weeyaan, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiilkan iyo gabadha waa isla soo koreen, walaal camal lay ahaayeen. Maalin ayaa waxaa dhacday gurigoodu imaaday, wuu xaday alaabuu ka xaday gurigooda. Dee siduu u xaday kuley la sheegin, laakiin muhiimadda waxa weyn inuu gurigooda alaab ka xaday, oo weliba markuu alaabta ka xaday uu iib geeyey, uu alaabta lacagtii uu ku gadayna oo ku gatay nacasta. Nacasta waa taqaanaan dabcan. Markay kusoo baxday arrinkii, waxay ku tidhi: "Kuma dacweynaayo, 10 mitir iga fogow." Sidii ayuu marka xiriirkoodii ku kala go-ay, oy labadii qof dambeeto aysan isku arag. Jared marka maxaan ku dhihi lahaayey, wax uma aragtay waxbarashadiisa adi high school kaga tegaysa gabadhan jaamaci ma ahayn. Nin wuxuu iskaa mishkalji ah oo meelahaas iskaga wareersan. Okay, waxaa dhacday marka Jared aan idin bara marka, because qisadeena muhiim ayuu yahay. Ninkan magaciisa waa Jared Chance ayaa la yidhaahdaa. Jared wuxuu deganaa magaalo hal saac u jirto magaalada Kalamazoo oo gobolkaasi Michigan ku taala, meel hal saac u jirto ayuu deganaa. Hooyadii iyo aabihii waxay ahaayeen dad dhaqaale Ilaahay ugu manaystay. Ayada de waxaa isweydiin soo intuu dhaqaale muxuu dadka u xadaaya? Ma ogi, ma ogi. Waxaa layidhi qof gacantii qaadqaad barata haddii la jara xataa gumudkaa dhaqdhaqaaqa, maqli jirteen, sas camal le waay. Laakiin waalidiintiisu dhaqaale waa haysteen. Jared waxaa la dhashay hal wiil keliya ayaa la dhashay. Aabihii wuxuu ahay nin dembi baare ah, laakiin dembi baare pension noqday ayuu ahaa, miseba howlgab. Waa idinka ay barta, waa mahadsantihiin, mar walba mahadnaqiina kama daalo wallahi. Anyway, Jared hadda waad fahanteen lifekiisa, backgroundkiisa, laakiin hal mid ayaan weli idiin taabanin oo ah wiilkan 2006kii ilaa 2016kii wuxuu police stationka tagay 37 jeer.
Ayuu police stationka tegay amaseba booqday, miseba asoo halkaas la laalaadinaya la geystay. Wax uu sameynin wiilkani ma lahan, dembiyuusan gelin ma lahan. Tuugnimo, nacasta, leysan la-aan gaari la wado, ayadoo la sakhraansanya gaari la wado, daduu la dagaalo, guryuu u dhaco, waar wuxuu sameynin ma lahan. 30 eg 2006-dii ilaa 2016-kii 37 kiis ayaa lagu furay, ma dareemi kartaa? Laakiin waxaa dhacaysa bar waliba magaalada waa magaalada ku dhashay, magaalada waa magaalada ku dhashay, kusoo barbaaray. Aabihiina boolisku ka shaqayn jiray, hadda oday pension waayo macruuf ah, nacal abuugtadana waa haayaan hah talay timaaciinta. So taasaa marka u asmaxaysay mar walbo stationka lageeya, saldhigga, in laga soo saaro oo aabihii nacal abuugtada kor saaro oo layska soo saaro, de uu wiilkiisana dabcan caawinayo. Qisadeenu waxay bilaabanaysaa, still way bilaabatay yacni, laakiin hadalkayla iska dhahooya. November 2017-kii ayaa Chad wuxuu wacay Ashley. Chad iyo Ashley 2011-kii ilaa 2017-kii islamaysan hadli jirin, wuu soo wacan jirin, ismaysan arag. 2017-kii ayuu maalin maalmaha ka mid ah wacay, wuxuu ku yiri, "Waa kuu baahanahay, waxaa u baahanahay caawinaadaada." Waxay ku tidhi, "Maxaa iga rabtaa? Hay soo wicin ma ku dhihin maho, soo kuma odhani camal." Waxay ku yiri, "Dariskayga ayaa waxay u baahan yihiin caawimaad, so waxaa rabaa please, yani aniga darteyda u imaa please oo kaalay caawi familiga." Okay, ninkani marka wuxuu sameeyey, way ugu timid magaalada Grand Rapids ayay deganaayeen markaas, asaa deganaa, familigiisu still magaaladoodii hore ayay degeen. Grand Rapidski ayay ugu tag. Grand Rapidskaas iyo Kalamazoo waxay isku jiraan 80 kilomitr, yani waa fog tahay 80 kilomitr. Adi saasna muu sii foga oo hadda 80 kilomitr waxay isku jirtay Jigjigiya Wajaale. Jigjigiya Wajaalena adigu nus saac ka badan ma lagu tegi jirin. Markaan tegi meeshaas marar badanaa tegi, so 80 kilometer still is fine waay. Anyway, gaarigeedii ay soo qaadatay gabadhan, sidii caadadeeda ahayd way soo baxday. Qofkii caawimaada u baahnaay ayay ka caawisay. Qofka caawimaada uga baahnaa wuxuu ahay qof raba inuu guri deyn camal ah oo qaato oo adi baankii waxaas dee uu rabay ayay ka caawiday. Kadib waxuu ku yiri, dee raali noqo, laguhu qabsaday, waa qaldamay, haddaa wax iga tabahaysid in adeeray macaanay yaa qoodhaay xeradaas iska kii cafi, hadaanu tolnahay. Way cafisay. Qaladka ugu weynay gashayna oy nolosheeda ka gashay taasay ahayd. Dabcan markay u tagaysay waxay ahayd 27-kii bisha November 2018-kii. Wuxuu ku yidhi, "Caawa iska seexo, aniga saaxiibadeyda ayaa lasoo seexanayaa ee kaalay gurigayga iska seexo, feel free, anu walaalka oo kale ahay camalno." Okay, ay dhahday. Sida nin waxaa jira markaasi Mario la yiraahdo. Mario wuxuu degan yahay kor ayuu, waxaa degan Jard, ninka qisada ku socoto. Mariona hoosuu degan yahay, yani sida haddana gurigaa degana kor iyo hoos waay, kor cidaa degan, hoosna aniga, saas camal waay. Apartment waaye, korna dadaa dego, hoosna dadaa dego. Gurigaas marka sawirkiisa waa ujeedin, saas waay. Hoos marka waxaa deganaay nin Mario la yiraahdo oo madow ah. Waxaa dhacday halkii in ay wada joogaan habeenkii, laakiin halkii uu isaga markuu ku yiri waa baxaya, asxaabteeda lasoo seexanaya, Ashley adigu guriga iska seexo, ayuu wuxuu soo laabtay 12-kii habeenimo, midnightkii ayuu soo laabtay. Ilan already waaba layswacay oo wuxuu ku yidhi, "Soo bax, waxaan ku geynaya, aan kugu casuumayaa restaurant shidan oo ku yaala magaaladeena ee soo baxaajiyo." Way isdiyaarisay, way labisatay, way soo baxday. Asaga gaarigiisa ayaa la qaatay. Waxay ahayd 29-ka bisha. Hooyadeed markay kasoo tegaysay Ashley, hooyadeed kuma aysan faraxsan. Waxay ku tiri, "War ha tegin, war ninkaasi balaayuu kaala maqan yahay ee iska joog, ha bixin." Camerada fina, ha bixin ee iska joog, please joog. Hooyadeed bataatanbo raalli kamaysan ahayn.
Waxay ahayd marka 27-da markay u timaaday howlihiisa u dhamaysaba inay soo kala fireyso habeenimada guriga hooyadeed ay ku dhaxdo, laakiin ma aysan dhicin oo arrinkan meesha ka qorna. Kamerada restaurant-ga tageen waxay qabatay 12-kii iyo barhkii habeennimo inay restaurant-ga ay soo galeen. Markay restaurant-gii soo galeen kadib, muddo ayay halkii ku baashaalayeen. Dee dabcan cabitaan aa la dalbaday, waa la dheelay, waa la boodbooday, la niikiyey, adduunkay qaribeen. Waxaa dhacday marka, halkaas ayaan break uga qaadanaynaa. 28-dii markuu waagii beri, waxay ahayd xalay oo kale, waxay ahayd inay asagana saaxiibadii la seexdo, ayadna gurigiisa seexato, subaxnimadana ay kalaado, soo mahan? Laakiin xalkee la seexana? Xalay waa lasoo niikina, waa la wada daalan yahay, waa dareemi kartaa intaa wixii ka siyaadad waaweyn aad tihiin. Hooyadeed marka 29-kii bishaasi ayaa hooyadeed waxay lahaayeen balan, because Ashley waxay rabtay inay hooyadeed kasoo guurto oo ay keligeeda guri degto. Dabcan hooyadeed, maadaamay hooyadeed iyo Ashley ay yihiin best friends, waxay ballantu ahayd inay Ashley hooyadeed ay soo raacdo oo ay guriga isla soo fiiriyaan guriga, haddii de uu cajabiye ku qancaane sidaasi guriga processkiisa lagu bilaabo. Hooyadii dabcan sidii de hooyo walboo la yaqaanay, habeennimadii gabadheedii markay subax soo kacday fiirisay inaysan imaanin, way wacday, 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 ku celcelisay. Markii dambe telefoonkii waa la damiyey. Telefoonkii markii la damiyey kadib, waxay ku qasbanaatay hooyadii inay wacdo Jared, because gabadheed waxay u socotay Jared. Jared markii la wacay ma uusan qabanayn asaga, se hooyadu sheegayso. Muddo markii ku celceliday kadib ayuu ka qabtay, wuxuuna u sheegay xalay toole waxaa dhacday buu yiri, yes, inay soo baxday eeda anaa ku yidhi iska joog, xilli dambe waayo, gurigayga seexo, anigana asxaabteeda la seexanay. Kadib waxaan go-aaminay buu yidhi inaan dee banaanka geeyoon soo casuumo. And then markaan habeenkii halkii aan dee meeshii restaurant-ga aan ku baashaalaynay kadib oon soo baxnay oon guriga imaanay, ayaa Ashley waxay xasuusatay buu yidhi inay telefoonkeedii restaurantigii ay uga soo tagtay. Fiiriya. Kadib waxay igu tiri buu yidhi telefoonkayga muhiim, restaurant-gii inay soo qaadatay ahayd buu yiri. Kadib waxay igu tiri buu yiri restaurant-gii marka ay sii baxaysay, yani albaabka ay sii xiraysay guri bay tiri ayay igu tiri buu dhahaya Jared waaye weli waxa noo waramaayo, telefoonka marka aan soo qaato kuuma soo laabanayo ee waxaan u baxayaa straight away magaaladeeni Kalamazoo, maadaama aan aniga iyo hooyaday beritoole meel appointment aan ku leenahay oon u socono. Dabcan hooyadii hadalkaasi kuma aysan qancin, waxay ku tiri ma booliisaan ku waca mise runtaa sheegaysa? Wuxuu isbedelay isla markiiba hadalkiisa, uu qoslay bay tirsay hooyada sheegayso, oo de dabcan call-kay ku wada hadlayna boolisku gadaal ay ka ogaan doonaan. Markaasuu ku yidhi, oh, waaba ilaabay, waxaa jiray buu yidhi habeennimadii markaa night clubka joogo, waana beenya, waa beentiisa, waaba idiin sii horumarina. Xalay markaan restaurant-ga tegaynay Jadarius, magacaanba adkaanku u noqday, Jadarius mid la yidhaahdo oo aniga saaxiibkayga oo magaaladan degan ayay xalay toole Ashley isbarteen, wayna iska heleen buu yidhi. Kadib markay telefoonka soo qaadatay waxay igu tiri waanba iloobay, waa baxaya, iguma odhaninay caawa wiilkii ayaan lasoo seexanayaa ayay igu tiri. Markaas igu tiri wiilka nambarkiisa isii haddaba, nambarkeeda waa dansan yahay. Yani haweyada number telefonka way wacday, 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 markii dambe waa la damiyey. Wuxuu siiyey Jadarius saaxiibkiisii ayuu siiyey. Jadarius waa ninkan cusube wax la nabayo waaye. Ayuu si wuxuu ku yiri waa kaasi, waa wacan kartaa. Hooyadu intaysan wicin buu ninkani Jordan wuxuu wacay Jadarius. Jordan iyo Jadarius magac si kalaa waaye, ma daawade. Okay, iska dulqaata. Jordan saaxiibkii Jadarius ayaa wacay, wuxuuna ku yiri waxaa kusoo wacayso maamo la yiraahdo Kristen. De Hodana maamo dhehayso, anugu dadka iska jecla iska ixtiraama. Kristen qof la dhahaa kusoo wacayso, waana girlfriendtii oo xalay ila socotay. Dabcan Jadarius ma oga inay xalay isla socdeen, inay isla socon wuxuu ku ogyahay male, waa la nabsanooyaale. Ee almuhim, haddii lagu weydiyo waxaa tidhahda xalay aniga ila joogtay, saaka aniga oo hurda fajirkii ayay baxday ku dhacay. Dabcan ninkan Jadarius saaxiibkii historygiisa dhan ayuu hayaa, sababtoo ninkan waxaaba lagu leeyahay Qof uu walaal leeyahay ama saaxiib leeyahay ama ceesh ay wada cuneen oo uusan dhibaato u yacni dhib u geysanin waaba yar tahay. Yani Ashley buu xaday, dadka qaar gawaaridoodu ka xaday, dadka qaar jeebabkoodu baaranaya, adi nahaabuu ahay. Almuhim, Ashley hooyadeed ninkii Jadarius ayay soo wacday, wuxuuna u sheegay, ku yiri: "Aniga saaxiibkay hadda intaad isoo wicin ka hor isoo wacay, sidaas dheh ayuuna igu yiri. Anu gabadhaada ma arkin, mana aqaani, weligeena salaamu calaykum wacalaykum salaam isma aanan."
7 days a week. Seven! My mind never stops. Never! When I was 18, I was told I would never have children by a doctor. I thank God He gave me the gift of Ashley. Even though it was for a very short period of time, God gave me that gift. You